Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa kulamadaasi ka soo muuqday rag ganacsataa, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno jilib culusa oo dhowaangal ku ah xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo. Warbixin ku saabsan socdaalkiisa ololaha doorashada ee magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, magaalada Lascanood, magaalada Garbaharey iyo sidoo kale gobollada kale ee Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warar hoose sheegayaan xubnihii ololaha u waday aqoonsiga Somaliland inay la kulmeen. Jawaab lama filaan ayaa lagala kulmay madaxweyne Trump oo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland. Haddaba muxuu ka yidhi? Maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya culayskii ugu weynaa abid kadib arrimo isbiirsaday. Somaliland waxay doonaysaa duulaan ciidan inay ku soo qaado qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka bilowday. Sidoo kale caleemasaarka Firdhiye ayaa kulminaya maqaawiir siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafad isugu jira. Farmaajo ayaa ku jira dadka ka qaybgelaya caleemasaarka Firdhiye. Haddaba waa goorma? Yaase ka mid a mucaaradka kale ee goobjoogga? Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Habeen wanaagsan mar kale akhyaaray, kulan wanaagsan. Waa 27-ka, waa 17-ka bisha ee sagaalaad ee Sebtembar 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa kulamo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka soo muuqday rag jilib culusa iyo sidoo kale hablo Soomaaliyeed oo goobjoog ah kulankaas oo lagu sheegay xog waraysi inuu yahay iyo sidoo kale xaalado siyaasadeed in looga hadlay, iyadoo ay ka soo muuqdeen wejiye cusub oo aan lagu aqoon siyaasadda Soomaaliya, rag qurba joog ah, rag ganacsato ah iyo sidoo kale xubno dhowaan ku biiray xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaateen kulamada. Haddaba ee Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulamadan xoogga ku saaraya arrimaha doorashada, waxaana magaalada Istanbul uu lagu sheegay in diiradda lagu saaray kulamadaasi diyaarinta qorshe ololo xoogan oo uu Farmaajo ku wajahayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama uu doonayo mar kale dib inuu ugu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka la helaya waxay xaqiijinayaan in Farmaajo bilaha soo socda ama maalmahana soo adan idhaahdo uu qorshaynayo safarro ballaaran inuu ku maro gobollada iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Xarunta siyaasadda ololaha ugu weyn ayaana laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo isagana ka mid a meelaha sida weyn isha loogu hayo. Gobolka Nugaal ayaa ka mid a meelaha lagu sugayo magaalada Garowe, iyadoo halkaas uu uga qayb gelayo shirar siyaasadeed oo ay ka qayb gelayaan hogaamiye Dani iyo dhinacyada mucaaradka kale ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale Gedo ayaa la soo warinaya in isagana Farmaajo meelaha uu tegi doono ay qayb ka tahay, dabcan uu yahay nin reer Geda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu ololahan uga faa'iidaysanayo taageerayaal ballaaran oo weli kaga jirta qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koofureed, bariga. Ujeedooyinka ugu waaweyn ayaana ah in markaasi dib u habeyn lagu sameeyo odoroska shacabka, midda siyaasadda iyo indheergaradka aqoon-yahanka, dib u midaynta taageerayaashiisa uu ku leeyahay gobollada, ka jawaabista mucaaradka gudaha oo sanadkan si xoogan isku abaabulaya, dhisidda isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo la tartami kara Villa Soomaaliya ayaa ka mid a qodobada kusoo laabashadiisa gudaha dalka. Dadka arrimahaasi ka hadla waxay sheegeen in sanadkan uu noqon karo sanad dagaal, dagaalka siyaasaduna uu xoogaysan doono, kii horena uu ka xoogan yahay, iyadoo Farmaajo uu ka mid yahay shakhsiyaadka la saadaalinayo inuu si dhaba ugu tartami karo hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo uu ka mid yahay siyaasiga kaliya ee marka la qiimeeyo ragga mucaaradka ah soo dhoweeye maamulka Waqooyi Bari, haddana Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in isaga iyo madaxweyne Xasan ee isku mowqif ka yihiin kaliya qaabka doorashada hadda. Inkastoo isagu uu duray meelaha qaar, haddana guddiga doorashada ayaa noqon doona meelaha sida ugu adag laysku khilaafi doono.
Inkastoo doorashooyinka kale nooca kale warar hoose sheegayaan in Farmaajo qudhiisa aysan ka xumayn xaggiisa, laakiin dooda dagaalka siyaasadda uu yahay guddiga doorashada cidda qabanaysa doorashada. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idii markaasi idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaa laleeyahay aan ku dare wuxuu magacaabay rag afhayeenno ah iyo xubnaha warfaafinta, waxaana isbeddel lagu sameeyey xubnihii hore. Sad la socotaan, tanaya markii xukunka uu ka degay Cabdirashiid Duqa nin lagu magacaabo ayaa ahaa ninka warfaafinta u qaabilsan Farmaajo. Waa la bedelaa laleeyahay hadda oo xilkii waa laga qaaday, nin kaloo dhalinyaro ayaa loo magacaabay, idan wareegi doona. Waa hagaag. Dhanka kale, ilo xogogaal oo ka tirsan ee waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in xildhibaanadii sanadka ee ka tirsan aqalka Maraykanka ee baarlamaanka, kuwaasoo si xoogan u riixaya aqoonsiga Somaliland, in labadii cishay ugu dambeeyey kulamo gaar ay la yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyagoo horgeeya qorshaha ay riixayeen ku saabsan aqoonsiga Hargeysa. Xildhibaanadan ayaa doonaya in Somaliland loo furo waddo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse madaxweyne Trump ayaa ku jawaabay mowqifkiisa isagoo ka muujiyey inuu ka fogaanayo tallaabo keeni karta khilaaf caalamiya, culays siyaasadeed iyo mid qaaradeedba, qaaradda Africa mid kala kulmaya culays. Mowqifka Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa lagu sheegay inuu diyaar u ahayn inuu aqbalo kala qaybsanaanta Soomaaliya, inuu dagaal siyaasadeed iyo mid sharci la galo ururada caalamiga sida Midowda Africa, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey, kuwaas oo si wada jira u difaacay midnimada dhuleeda Soomaaliya. Trump ayaa intaasi ku daray in Washington aysan rabin inay jibiso mowqifka caalamiga ah ee hadda ka jira arrimaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gudaha Maraykanka uu jiro cadaadis siyaasadeed oo ah in la qiimeeyo doorka Somaliland ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga Badda Cas, saameynta istaraatiijiyadeeda gobolka, xulufada cusub ee gobolka iyo danaha Maraykanka inay fuli karaan. Mowqifka madaxweyne Trump ayaa muujinaya in Washington weli ay xijinayso siyaasadda midnimada Soomaaliya marka la qiimeeyo fariinta laga hela Aqalka Cad. Kulamada dhacay iyo hadalka Trump ayaana calaamad u ah inkastoo cadaadis gudaha uu jiro, haddana Maraykanka ayaa la sheegay inuunu diyaar u ahayn inuu xilligan jibiyo mowqif caalamiya ee taageerada Soomaaliya ku midaysan tahay, taasoo loo arko in culays uu kala kulmi karo Jaamacadda Carabta ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, oo xeerarkii la jideeyey iyo sidoo kale heshiisyadu ay dhigayaan in aan la jibi karin, ninkii jibiyana loo aqoonsan doono go'aan. Inkastoo marka la qiimeeyo xukuumadda Hargeysa dhaqaale xoogan ay ku bixisa arrintaas, haddana waxaa jira isbedello laga filo karo marka la qiimeeyo fariinta Trump, siday uga jawaabi doonaan xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, la taliyaal ka tirsan xukuumadda Ciro, ee rag ganacsataa iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykan ayaa arrintaasi hormuud u ahaa oo ololahaasi qayb ka ahaa. Waa hagaag. Xukuumadda Hargeysa ayaana qodobada ay ku duulaan tegaysa waxaa ka mid ah arrimaha amniga uga horeysa Soomaalida kale, arrimaha dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka oo sidoo kale ay uga duwan tahay, iyo kala dambeyntii nidaamka caalamiga oo lagu sheegay inuu yahay mid wax badan usoo kordhiyey dhowr iyo soddonkii sana ugu dambeeyey. Taas ayaa loo arkaa qodobada hor yaalla Aqalka Cad ee madaxweyne Trump. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ee dhowaangalka ah ayaa wajahaya xiisad aada u weyn. Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo mid amni oo aan horey loo arag, kadib markii xaalado isbiirsaday ay ka dhigeen gobolkan mid si weyn u jaahwareersan. Dabcan ay la deris yihiin laba maamul oo diidan horumarka iyo aqoonsigaba. Xiisadahaas ayaa la xiriira muranka dhulka, kala qaybsanaanta siyaasadda, arrimaha qabiilka, cadaadiska ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee deriska la ah. Somaliland ayaa si cad u muujisay rabitaankeeda dagaal toos ah oo ay kula wareegaysa gacan ku haynta goboladan, aba gaar ahaan Laascaanood, halkaas oo dagaallo soo noqnoqday muddo dheer ay ka dhacayeen, iyadoo xoogga la soo warinayo jamaahiirta xooggu inay si cad uga hor yimaadeen cid kastoo isku dayda in dib loogu laabto arrimahaas, inay ka hor imaan doonaan, dagaalna la geli doonaan. Beelaha degan gobolka Sanaag ayaa saddex garab u kala jabay. Beelaha halkaasi degana ku dhaqan ayaa iyaguna noqday qodobo kale oo xasarad dhalinaya, ayaxana sidoo kale ay u kala jabeen saddex garab oo taageerooyin ay kala duwan ay ka heleen, sida garabka raacsan Puntland oo doonaya in gobolkan uu sii ahaado qayb ka mid ah Puntland, garab raacsan Somaliland oo taageeran ama markaasi taageersan oo aaminsan inay ka mid noqoshada Somaliland ay u horseedi karto nabad iyo horumar, Iyo garab raacsiisan Waqooyi Bari oo u arka maamulkan cusub ee Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka ay ku leeyihin inuu yahay fursad lagu dhiso awood siyaasadeed oo madax bannaan. Kala qaybsanaantaas ayaa ka dhigtay gobolka Sanaag inuu noqdo xarunta ugu weyn ee tartanka siyaasadda, midka qabiilka iyo sidoo kale guud ahaan saddexda dhinac ee ku loolamay. Maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan si rasmiya loo dhisay ayaa ku jira xaalad adag oo deg deg ah, taasoo lagu sheegay inay muhiim tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadato go'aan maamulkaasi lagu difaacay. Weerarada laga cabsi qabee Somaliland ayaa suurto gelinaya iska horimaadyo cusub oo ka dhaca gobolka Sanaag. Kala qaybsanaanta bulshada degan iyo loolanka kala duwan ee Puntland iyo Somaliland ayaa sidoo kale ka dhigaya mid culayskiisa leh. Xogta ku saabsan taageerooyinka dibadda ee maamulada kala duwan ayaana iyaguna ah midaan la dhayalsan karin. Xiisadda hadda taagan ee Waqooyi Bari waa mid ka dhalatay isku darka khilaafkii hore, xaalado cusub oo soo ifbaxay. Somaliland waxay ku tala jirtaa dagaal inay kusii xoojiso deegaanada nabadda ah, taas ayaana ah ajandaha sii kordhi kara culayska siyaasadda iyo cadaadiska gudaha oo loo arko inay isbeddel dhali karin haddii aan la helin xal wada hadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo warbaahinta Alcarabiya la hadlay ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in maamulkaas in la dhiso inay ahayd go'aan ka yimid si loo kala ilaaliyo Somaliland iyo Puntland oo dhowr mar dagaalamay, Tukaraq isku qabtay. Taas ayuu ku macniyey gobolka Sool inuu yahay gobol yacni xasarado badan, xasaradiisuna ay soo noqnoqdeen dhowaan. Qodobkeen ugu dambeeya weeyaan, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacaya caleemasaar weyn oo loo dhigaya hogaamiye Firdhiye. Caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ayaana loo arkaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan uguna culus siyaasadda Soomaaliya sanadkan, maadaama uu noqonayo xaflad lagu kulminayo dhinacyo muddo dheer ku kala foga arrimaha siyaasadda. Dhinacyo lagu kalsoon yaho reer Laascaanood waxay noo xaqiijiyeen in caleemasaarka uu dhacayo toddobaadyada soo socota, kana dhacaya magaalada Laascaanood, iyadoo martay sharaf badan lagu casuumay kana qayb galayaan munaasabadda Cabdirashiid iyo Firdhiye lagu hagooganayo. Waxaa xusid mudan in caleemasaarkan uu ka duwanaa doono kuwii hore, maadaama uu isku keenayo mucaarad iyo muxaafad, taasoo loo arka tallaabo muhiim oo lagu muujinayo siyaasadda isfahamka, dib u heshiisiinta. Waxaa lagu soo warramayaa in siyaasiyiinta culus ee mucaaradka ay go'aansadeen qaarkood inay ka qayb galaan, taasoo astaano Firdhiye inuu isku dayayo inuu mideeyo dhinacyo kala aragti duwan, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay mucaaradka ka qayb galaya, taasoo dareen gaara ku kordhisay xafladda. Farmaajo oo muddo dheer ku jiray safarro siyaasadeed inuu galana qorshihiisu yahay ayaa la sheegay Laascaanood inuu tegi doono. Dabcan qadka telefoonka ay ku wada hadleen, sida xubnuhu ay u sheegeen warbaahinteenna, isaga iyo Firdhiye. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xukuumadda iyo xildhibaano labada aqal ayaa ka qayb galay. Siyaasiyiinta falaqee dhacdadan ayaa ku sheegay in caleemasaarka Firdhiye uu noqon doono imtixaan siyaasadeed oo weyn, maadaama loo arko inuu yahay hogaamiye cusub, haddana isku dayaya inuu buuxiyo farqiga u dhex markaasi ka dhex jira mucaaradka iyo muxaafadka. Haddii uu ku guuleysto, waxaa loo arki karaa bilow cusub oo siyaasadda Soomaaliya ka hirgelay. Haddii uu fariisiiyo dhinacyada kulanka ka qayb galayana wadahadal u furana, waa go'aanka loo taariikhiyey. Ma cadda in Axmedoobe Saciidina ka qayb galayaan, mana jiro war rasmiya. Xogaha hoose waxay muujinayaan in caleemasaarkan uu u dhici doono si heer qaran loo qorshay, iyadoo la diyaariyey amniga safarada lagu casuumay xubnaha ka qayb galaya, taasoo noqon doonta khudbadaha laga jeedi doono inay isha lagu hay doono. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.